Gaal markuu imtixaan ka qaadaya dadka waa faraxnay annaga. Waxaan ku faraxnay inaysan Soomaali ahayn kan imtixaanka qaadaya oo gaal yahay. Farxad weynayna gelisay oo cadaaladaan ku helaha isleeyahay, waana ku helay.
Dadkan maadaama aysan xaqba waddanka ku lahayn, ha la iska raro meelo kale oo waddamadaas kale iska rara, wixii shabta siiya.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanle Xuseen Cabdi. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana uu ku saabsan yahay barnaamij dhif ah oo inta badan aanu dadku dhagaysan, laakiin loo baahan yahay inay dadka Soomaalidu maqlaan. Ujeedadeena waxay tahay in codka dadka aan codka lahayn cod la siiyo si uu codkooda u gaaro ugu yaraan dadka kale ee Soomaalida ah. Taasina waxaa ka imaan kara in la ogaado tabashada jirta ee dad Soomaaliyeed oo badan ay qabaan. Barnaamijka waxaa marti igu ah Ugaas Salaad Cali Jimcaale, Suldaan Xasan Yuusuf iyo sidoo kale garyaqaan Cabdulqaadir Maxamed Cusuble oo intuba hadda ila fadhiya halkan oo aan rabo maanta inaad dhagaysataan oo iyaga iyo Soomaalida loo kala garnoqo. Kusoo dhawaada barnaamijka. Marka hore aadan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka marti ugu tihiin. Waxaan ku bilaabayaa Suldaan Xasan Yuusuf oo dhankayga midig fadhiya. Suldaan, bal ii sheeg ujeedka aad halkan u timaadeen iyo dhaqdhaqaaqiina waxuu ku salaysan yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ujeedka halkan aan u imaanay waxay tahay in dhawaqayna uu gaaro, sidaad adiguba sheegtay, meel kasta uu gaaro. Waxaa jiro annaga ilaa muddo waxaan soo wadnay dhaqdhaqaaqaan wadnay aan cabasho ku muujinayno, aan leenahay baahiyo badan oo annaga aan qabnaa jiro dhanka masalaada, hadday ahaan lahayd xuquuqda qofka bini aadanka ee asaasiga ee waddankiisa uu ku leeyahay, midda shaqada ee shaqaaluhu ay leeyihiin, midda darajada ciidamada oo la dallacsiinayo hadday ahaan lahayd, intaba waxba kuma hayno oo waa ku dulmanahay.
Waay. Waay.
Beelo badan oo Soomaali ah oo ka kooban shanta beelood oo Soomaali wax ku qaybsato ka kooban ayaan ka koobannahay annaga. Maanta iyagaasoo dhan aan u wada hadlaynaa. Waxaa jirto in baarlamaankii
Waay. Waa u geli doonaa baarlamaankii waxyaabihii kale ee dhacay, laakiin dhaqdhaqaaqiina magaciis maxaa ujeedkiina muxuu yahay?
hore haa dhaqdhaqaaqayna waxaa waaye beelaha Soomaaliyeed ee ku dulman mathalaada dowladnimo ee dalkan.
Maxaa laga wadaa?
Waxay ku dulman yihiin hadday ahaa lahayd hay'ad kasta oo jirta oo dowli ah ayay ku dulman yihiin.
Waayo, Soomaalidu waxbay qaybsatay oo qabaa'ila wax lagu qaybiyey. Ma dad Soomaali oo qadsanaa jira oo aan beelaha ka mid ahayn?
Haa, oo aan waxba haysaninaa jiraan, oon waxba ku lahayn dalka.
Waayo, garyaqaankan ku xijinaya oo kuusoo noqonaya garyaqaan Cabdiqaadir, ma beelo qadsanaa jira oo ka mid a beelaha Soomaalida?
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriye ayaala waa ku salaamay iyo dadweynaha daawanaya intaba. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi bacd.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacdi salaan, way jiraan sida hadda suldaanka uu kuu sheegay. Maxaa yeele waxaa weeye dhibaatada jirta waxay tahay waxaa ku dulman beele aan matalaadda iyo masiirka dalka waxba ku lahayn ayaa jira. Maxaa yeele waxaa weeye waxaa maantay dalka hoggaanka waxaa u haya waa la garan karaa. Maxaa yeele waxaa weeye beelaha awoodda leh oo runtii caalamka iyo si gaara ay u eegayaan, laakiin waxaa jira beela aan hubaysnayn oo nabadda iyo mataqaa horumarka dalka ka shaqeeyo, balse aan wax matalaada aanan ku lahayn masiirka dalka.
Waayo, aad u mahadsantaa garyaqaan Ugaas Salaad. Adiga dhankaaga bal soo dhawow. Marka laga hadlo dadka, bal waxaad noo fasirtaa Soomaalidu 4.5 waxa la yidhaha wax loogu qaybiyey, qabaa'il ayaa wax loo qaybiyey.
Bismillah,
Waxaa la rumaysan yahay in qabiil walba uu qanacsan yahay oo ciddii qabiilkaasi ka mid ahayd wax la siiyey. Bal fasiraad naga sii dadka qadsan ee aad matalaysaan.
bismillahi, ayaan aad u mahadsan tahay, aadan ugu faraxsanahay inaan maanta barnaamijkan ma taqaannaa dooda aad ma taqaannaa insha Allah ku wada kulanno. Adiga iyo Ha Noolaata waxaan leeyahay soo dhawaada, aadan idinkugu mahad celinaa insha Allah. Ayaan la sidaa og tahayba Soomaaliya sax waaye 4.5 wax ku qaybsatay. Hase yeeshee maalintii wax la qaybsanayay waxa wax loo qaybiyey dadka dagaalama oo dadka laaya, ee dadka nabadda wax ku raadiya ama reero nabadeed ah xisaabka laguma soo dirin, waa laga gudbay. Xilligaasi xilligeeday ahayd, waxay ahayd xilli Maxaa dishay aan darajo ku siiyee dhaqanku u ahay u ahaa xilligaas. Laakiin maanta dowlad federaal la sameeyey, ummadda waxaa la rabaa inay xuquuqdooda loo sino. Ma dhicin. Dad badan oo Soomaaliyeed oo shanta bilood ka kooban baa qatan oo aan wax matalaada lahayn, oo haddii wax xuquuqaba waddanka ku lahayn, waajibkii dowladnimo oo laga rabana laga gutaa, laakiin xaq iyagu xaqa dowladnimo ay ku lahaayeen, hadday ahaan lahayd matalaadii siyaasadeed, hadday ahaan lahayd ma taqaannaa deeqaha waxbarasho ummaduhu helaan, hadday ahaan lahayd darajada ay ciidamadu helaan, wax kasta oo xuquuqa muwaadinka Soomaaliya uu leeyahay, beelahan shanta qaybood ka kooban yihiin oo Soomaaliya ku qaybsato waana ku dhex dulman yihiin.
Waay. Mhm.
Nin weliba wuxuu ku dhex dulman yahay beesha ma taqaannaa marka uu magac ahaan uu ku abtirsado. Maxaa yeelay inta dagaalamaysay laga xusay, intii nabadda wax ku raadinaysay ilaa iyo weli wax xuquuq oo ay leeyihiin ma jiraan.
Mhm. Beelaha Soomaalida marka wax loo qaybinayo, kuwii dagaalamay iyo kuwa aan dagaalaminba waa la isku daray, oo xitaa qabiilka beesha shanaad la leeyahay kumaba jirinba beelihii awal wax loo qaybin jiray. Beel shanaadaa la sameeyey si beelihii wax tirsanayay ee aan ka mid ahayn beelihii hubaysnaa ama beelihii kale loo tirinayay inay xoog badan yihiin ama badan yihiin aan ka mid ahayn halkaa wax lagu siiyo. Marka beelahan aad matalaysaan ee aan ka mid ahayn beelihii tabashada qabay ee lagu daray beesha shanaad loo sameeyeyba maxay yihiin?
Waxay yihiin horta Soomaaliya horta hadda waxaa loo qaybsadaa 4.5. Fourku waa maalan Digil iyo Mirifle, Dir iyo Daarood iyo Hawiye baa afartii ah. Tusaale ahaan aniga hadda markaan ka soo hadlo kale, waxaan Ugaas u ahay beesha beel la yidhahdo Axmed Faarax oo degan saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir degan, xeebaheeda degan, dadka dagaalama aan laakiin dadka nabadda ku degana ahaa. Waana ku dhex dulman yihiin, maalan Diroo kale ku dhex dulman yihiinoo xuquuqdoodii wax xuquuqa ay ku hayaan ma jiraan dir. Beelahaas waxaa kaloo ka mid ah tusaale ahaan Hawiye lix qaybood uu ka kooban yahay. Tusaale ahaan lixda Hawiye, Xaskul Hawiyaa ka mid ah, ninkan midigtaada fadhiya ka mid ah, hal xabo oo ma taqaannaa oo ma taqaannaa maadaama uu laf dhan oo la yidhaha Xaskul Hawiye uu xibin ka taagan yahay, wax matalada ma lahan.
Mhm.
Aniga saan kuu sheegay oo kale Diraan ka mid ahay, wax matalada ma lihi.
Maxaa Dir wax uga weysa marka gudaheeda?
Waxaan wax uga waayay intii dadka laynaysaa la xusay.
Marka Soomaali wax kaaga maqneen, Diray kaaga maqan yihiin.
Iga maqnay, waxay iga maqan yihiin maamulka jiray iga maqan yihiin. Maxaa jira waddanka hadda dowladda lagu sheegay in dowladdu ay ummadda u cadaalad fashaa laga rabaa, oo qabiilkii dhexdiisa laftirkiisu waa isdulmaya in iyadoo kala dhiciso.
Mhm. Waay. Aha. Mhm.
Dowladda laftirkeeda ku waajiba, maadaama ay xaqa ay annaga nagu leedahay dowladdu, waajibka ay nagu leedahay aysan qabiil nooga soo doonan, ay shakhsiyan nooga soo doonato, haddana inaan dulmigeenna mar maadaama aan u bandhignay oo ilaa baarlamaanka sideedaad ilaa kii sagaalaad ilaa mataqaan intaas dacwo iyo doodaan soo wadnay oo dukumenti ay noo qoran yihiin, oo ilaa baarlamaanka sideedaad moosho laga keenay oo xilligii Xasan Sheikh uu joogay oo hore la yidhi naga daayana arrinkeena la laalay.
Waay.
Marka aniga dhibaatadaasaan ka cabanaynaa.
Waay. Beesha Dir marka gudaheeda beelo qadsanaa jiraan leedahay oo adigu aad ka mid tahay.
Haa, si fiican.
Maxaad ka qadsantihiin?
Waxaan ku qatanaa wax kasta oo xuquuq ah ay qofka muwaadinka uu leeyahay. Haddii ay halayd matalaad siyaasadeed, wax xildhibaana ma lihin. Ma lihin. Xil waxaan ka haysanay hal guddoomiye degmo oo maxkamadeed, guddoomiye degmo maxkamadeed waa nin la Doctor Cusuble, ninka meesha fadhiya. Isagiina niman xildhibaano lahaa intay yimaadeen booskiisii qaateen. Markaa dacwatana waxaa lagu leeyahay xildhibaankaaga aawo, xildhibaanna kuma hayna meesha. Maanta deeq waxbarashadaa doonato waxaa lagu leeyahay xildhibaankaaga kaalay. Haddii aad waxaan wax kasta oo xuquuq oo aan lahayn nooga maqan.
Xildhibaan la'aanta marka maxaad ku weydeen?
Tusaale, markii nin annaga oo shaqo helo waxaa la xildhibaan la kaalay ma lahan. Haddii deeqa waxbarasho la helo xildhibaanada loo qaybsaa, waxba nagama soo gaaraan. Wax kasta oo xuquuqa oo waddanka muwaadin uu leeyahay waxaa kulligood shuruud looga dhigay inuu qofka uu leeyahay xildhibaan u yimaado. Marka beelihii aan xildhibaanada lahayn saasay uga maqan yihiin matalaadii dalka iyo xuquuqda ay lahayn.
Ugaas, waa mahadsan tahay. Suldaan Xasan, adiga nin Hawiyaha tahay.
Soo haa.
Waayo, Hawiye gudihiisaad ku qadsan tahay marka?
Hawiye lix qaybood ma yahay, inta kale wax way qaateen. Qayb ka mid ah xas oo Hawiye ah oo weli ay xaquuqdooda ay maqan tahay. Ad maxaa kaaga daran? Dagaalaa dalka ka dhacay, dhaqaatiirta ugu badneed, ugu fiicneed, Doctores Xaawo Cabdi waa la wada yaqaana, aan eedaday ahayd. Ma fahmi? Xuquuqay weysay iyada oo Soomaaliya oo dhan ay u sameyn yihiin oo u dadaalayso. Xuquuqdana waxaa helay kii dadka leynaya. Annaga marka waxay waddanka wuxuu noqday sida duurjoogta in loo dhaqmo. Duurjoogta soo midba midka kale ma cuno. Yaa kan ka xoog badan yahay ayuu cunaa.
Mid mid uga xoog badan. Mhm.
Waddanka waxaa ka jirto sistamka duurjoogta in loo dhaqmo.
Marka dad Hawiye ah oo aan matalaad lahayn aa jira oo aan dowladda ku jirin.
Aa jiraan aan ku jirin.
Taas maxaad ku weydeen? Matalaad la'aantaas maxaa kalifay inaad weydaan?
Waagi fiir Carta, anaa xildhibaan ahaa. Fiir Carta.
Waay.
Markii la tegay Imbagaati, hogaamiye kooxeedyaha wax qaybiya la yiri.
Ma fahmi?
Mhm.
Idinka wax qaybsha, iyakana waxay wax siinayeen. Waxaa la yidhi nimaanan warkaada warankaada gelin warkaada ma galo. Annaka waran meesha la tagnay, dadkii warankooda gelayay ayay wax u qaybinayeen, inta kale wax lama siinayo.
Waay.
Ma fahmi?
Waay.
Dadkan kale oo beesha shanaad la leeyahay, Abukaat Raajis, Allah u naxariistay, hadda ka hor wuxuu sameeyey iyadoo la shiraayo oo wuxuu yidhi dadka wax dilay hadday kaamil ku noqonayo qore aa kaa qaadana banaanka dadku layna. Wax badanoo u dooday uu sameeyey, Ilaahay ha u naxariistay, oo ay ku iyo Sheekh Cumar Faaruuq.
Mhm. Waay.
Ya.
Beeshaada marka Hawiyaad ka tahay?
Xaskul Hawiye.
Xasku Hawiye marka matalaad ma laha?
Matalaadku ma laha.
Xildhibaan ma leh?
Malaha.
Wasiir ma leh?
Malaha. Halka dhakhtaro agaasime isbitaal Madiina noo joogay.
Doctor Maxamed Yuusuf.
Doctor Maxamed Yuusuf oo Soomaali inta u galay la ogyahay, iyo Xaawo Cabdo intay u gashay la ogyahay, Hawiye waa cunay.
Maxaa dhibaataa markaad fiiriso dalkan qaabka loo dhaqmo? Sida ugaasku sheegay, dadku waxay ku dhaqmaan in shaqo lagu raadiyo haddaad xildhibaan leedahay, xildhibaankaas uu yahay furihii marka Muwaadin ma tihid haddaad xildhibaan lahayn.
Sida duurjoogta waaye. Meel kasta furaaye. Maba ahaydba.
Waddankaana waxaa muwaadinkaa xildhibaanka.
Ninka xildhibaanka leh ayaa muwaadin ah. Askarigaada askarta markay dallacayso ma dallacayo, kii dablaha ahay aa ugu imaanaya booskiisa kuna dhaafayo. Ma fahmi? Wax badan anaga kan waxa waaye ii sheeg mooshin waaye guddoomiyihii baarlamaanka qabtay oo tiimbareeyo saxiixay, intaanu xildhibaan ay 84 xildhibaan saxiixday, akhri koowaad iyo labaad iyo kulle mareen, loo garaabay in waxaan ku hadlayna ay xaq yihiin la sheegay.
Mhm. Bulshada goormaa geysay baarlamaanka?
Waxaan geynay xilligii hore Xasan Sheekh.
Mhm.
Xilliga Farmaajo mooshinaan qornay, wuxuu yaallaa arkiibyada, culeysaa la saaray inuusan mataqaan dhaqaaqin.
Mhm.
Kankii ka horreeyey waay baarlamaanka hadda jira wax aan geyna ma jirto.
Maxaa ku dalbanayseen marka bulshadaas?
Waxaan ku dalbanaynay in baarlamaan dastuurka ma ahan ma taqaannaa aayad qur'aana Ilaahay soo dejiyey ma aha in shanta beelood min shan xibnood loogu daro, dadka dhibanna la wada siiyo waxaas si ay u noqoto waxa Soomaali siman oo wax wada heshay ay noqdaan.
Mhm.
Annaga fikirka aan qabnay ayay ahayd.
Waay. Mhm.
Waxaa jirto guddiyo la sameynayo ee la yiraahdo guddiyada qaranka.
Garyaqaan Cabdi aha.
Waxaa la soo xulaa intii wax la helaa wax loogu daraa. Waxaa jira wasiiro la dhisayo, intii wax haysataa wax loogu daraa. Agaasimiyaalaa la sameynaya, intii wax haysataa wax loogu daraa. Dukumentigaada hadduu adiga yahay midka ugu darajada sarreeya Soomaaliya, waxba kuma lihi dalka. Ma fahamtay?
Waay. Garyaqaan, adiga shaqadii garyaqaannimo ma qabataa mise waa ka tagtay?
Aniga shaqada gariiqaanimo qabto, maxaa yeelay 13-kii bishii afraad 2013-kii ayaa waxaan ku dhaawacmay maxkamadda gobolka Banaadir qaraxii ka dhici jiray xilligii madaxweyne Xasan Sheikh uu xilka hayay ee hore.
Haye. Waay.
Dad badan ayaa ku dhammaaday, ilaa 100 qofood oo ku dhimatay, 120-na dhaawacay noqdeen.
Waay.
Isbitaalada la geeyey, isbitaal Madiina la geeyey.
Hadda maxaa ku gaaray?
Aniga afar fiilan ka jabay. BBC da iyo VOA iyo kulli xataa waraysiya iga qaadeen, waa laga helayaa maxay ahayd YouTube.
Mhm.
Marka anigoo dhibkaas ku jiro, nasiib darrada dhacda waxaa weeye intii aan daawo iyo aan heli lahaa, waxaa abaalgud lagaga dhigay in shaqadii laga ruqseeyo oo laygu bedelo qof kaleeto oo aan u soo halgamin dalka iyo dadka. Arrintaasna waxaa ka dambeeyey guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed iyo nin asaga ku-xigeen u ah oo la yidhaha Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe.
Waqtigaas ayaa madaxa ahaa.
Hadda ilaa hadda ay madax ka yihiin meesha.
Waay. Shaqadaada maxaa lagaga qaaday?
Marka waa awood sheegasho waay, maxaa yeele waxaa weye haddii qofka uusan xildhibaan ama wasiir u doodaya uusan lahayn, waa dareemi kartaa marka dalka waxaa ka jira dhibaato.
Xageed ka shaqaynaysa?
Waxaan ahay guddoomiyaha maxkamadda degmada Heliwaa aan ahay.
Waay.
Marka haddii dalka qof maaragtay adiga markaasi ku garab taagan uuna jirin oo xildhibaana ama wasiira, waxaa weeye dayacaa tahay. Marka waa sida hadda ogaasalaad uu ku sheegayay oo shaqadii soo baxda xataa ama shaqaalaha dowladda waxaa la yidhahdaa xildhibaan kaa mas'uula keen. Inta xildhibaan lahayn waxaa weye meesha waa ku dhiban tahay. Taasna waxaa weeye waa dhibaatada jirta ayay ka mid tahay oo dalka ka jirto.
Waay. Waay.
Marka Runtii waxaan rabaa waa inaan barnaamijkan ka faa'iidaysto aadan u rabay, sababta waxaa weye barnaamijka waxaa weeye waxaan rabaa inaan meeshan dad gaar ah aan uga mahadceliyo oo markii dhaawaca aan haynay ka qayb qaatay runtii, sida agaasimaha isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, oo runtiina badbaadiyey. Maxaa Ilaah wax badbaadiyey, laakiin waa nagu dadaalay sida noo daaweyn lahaa oo lacag noo qaybiyey. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare, Doctor Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, oo isagana dadkii dhaawac iyo garsoorayaashii lacago u qaybshay. Kuna waxaa kaloo na soo booqatay maamada madaxweynaha, Maama Sahra, oo runtii aan uga abaal celinaya iyadana mataqaanaa oo lacag u qaybisay dadkii meesha ku dhaawacmay. Runtii waxaa weeye
Dhaawiciinii dibadda ma loo qaaday marka?
Dhaawacii dibadda looma qaadin. Weliba 7 qofood waxaa ku jira dhaawac culus ah. Nasiib darro ma helin in aan dibadda u baxno.
Sabab?
Dad kaleeto ayaa kolley ku baxay.
Sabab?
Dee waa dareemi kartaa dad xildhibaan wato iyo nin aan xildhibaan lahayn oo matalaad ku lahayn dalka cid tixgelinaysa ma leh. Marka dad xildhibaano ay wataan ayaa la qaaday oo weliba iska caafimaadkooda fiican yahay. Aniga caafimaad dhaawac culus ahayna waana la ka tegey. Taasna waxaa weeye waa runtii dhibaatada dalka iyo dadka Soomaaliyeed haysatay kamid tahay dadka aan matalaadda ku lahayn.
Waa dulmiga jiray ka mid tahay.
Dulmiga jiray.
Cadaalad darrada.
Aad iyo aad.
Ugaas waa ku imaanayaa insha Allah. Suldaan Ugaas, maxaa is leedahay markaad fiiriso xanuunka ay leedahay inaadan dalkii qayb ka ahayn, shaqadii dowladda aadan heli karin, inaad maxaa la yidhahdaa fursadihii dalka ka jiray aadan heli karin, ubadkaagu heli karin, maxay xanuun idinku haysaa?
Wallahi ni horta xanuunka ay nagu hayso runtii wax la soo koobi kara maahan. Heer waxayna gaarsiisay xanuunka nahay inaan mararka qaar xataa ku talanno inaan iskaba tahriibno, oo maadaama waddanka iyo Soomaaliya iyo waddan kale ay waxbana isku kana dhaamino, haddii hadda waddamo kale aan tagno xataa xuquuq aaba yeelan karno ayba noo fiican yihiin waddamada shisheeye. Maxaa yeelay qofka hadduu 5 sano joogo ugu yaraan xaquuqu yeelanaa. Waddankii aan ku abtirsanay oo ku dhashay oo aan Soomaaliga ku ahaana wax xuquuq aan ku leeyahay ma jiraan. Tusaale hadda aniga carruuraan dhalay, waxbay bartaan, kuwaa jaamacada ka baxay, kulley guryahay wada joogaan, meel ay shaqo u aadayaan ma jiraan.
Mana u raadin kartid?
Ma raadi kartid, sababta waxaa lagu leeyahay xildhibaankaaga soo dirso.
Ma isku dayda inaad u raadiso?
100%. Meel aysan nimankiisa fii geysan ma jiraan.
Marka albaabka dowladdu waa kaa xiran yahay haddaad xildhibaan lahayn.
Ma jirto. Kaligeenna maahan oo hadda aniga hadda beesha aan ka hadlayo kole waxaa ka mid ah shanta baad u qaybsan yihiin. Waxaa ka mid ah Irolo qolo la yidhahdaa ka mid ah oo Digil Mirif ku jirta. Qolo la yidhahdo waxaa ku jira leedahay Carma la yidhahdaa ku jirta oo iyadana mataqaanaa Digil Mirif, qolo la yidhahdo Gelmeysa ku jira oo Daarood ka mid ah. Adugu waa u dhamaystirannahay ee mataqaanaa shanta beelood oo ay Soomaaliya hadda wax u qaybsato.
Suldaan, beelahaas marka aad matalaysaan ama aad isku codka tihiin ee dulman ee iska warqabtaan, intiina tabashada qabta is og ma ii kala sheegi kartaa?
Haa, awal kuwana nagu jireen beelaha, hadda kuwaas waxbay heleenba.
Yaa ka mid ah kuwa?
Waxaasa helaan beesha Dagoodi wasiir ku-xigeen ay leedahay, beesha Cawramale waxay yeelatay Iftiin Baasto.
Aqal sare.
Beesha Yarale waxay idin aqalka sare yeelatay. Beesha Abaskuul ma laha mataqaanaa taliyaha booliiska maaha, taliya booliisna mathalaad ma aha, waa ciidan waa ku jira. Taliyaha booliiska ma laha wax mathalaad ah dalka kuma laha. Waxaa jirto Beesha Axmed Faarax, Xaskul, Gelimiis, Geri, Carmo, Biroole, Faqashini, inkastoo heblo heblo Facaye oo Mareexaansada la dhashay, Kaboole oo beel Jareerta kamid ah.
Beesha Axmed Faarax.
Beesha
Marka beelahaas dowladdu kuma jiraan?
Kuma jiraan, wax mathalaada kuma laha.
Beelaha dhan Soomaalida ka mid yihiin.
Ha, xataa markii la aado beel waxaa jirto Saxaawala la yiraa oo Karilaha ka mid ah, Mursadaha aan ahayn, laakiin aan waxba lahayn.
Maxaa diidaya marka, maadaama hadda aad Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo qabaa'iladaas dhan aad ku jirtaan, xildhibaanada kale beelaha kale inay idin matalaan oo aad tirahdaan shaqa nala raadiya oo ubadkeena raadiya?
Ma ku Raadinayaan, toodaa ka badan. Beeshiisa wasiir hadda hadlaya, wasiirka ganacsiga, beeshayda waxay u baahan tahay beel kale ma siinaayo. Idaacadda publica ma ka dhahaynino ya sida uu saas uga dhahayay ase xildhibaan iyo wasiir oo isku helo isku yahay, ma ii maqan yahay mise beeshiisa dadka kale u maqan yahay, iskuway ama qolada uu yahay, qolada ay tahayba uu u maqan yahay, uma maqno, tiisa u maqan yahay. Ma fahamtay?
Maxaa xala marka haddaan xalka fiirino?
Aniga dowladda, madaxweynaha markuu doorashada galaya wuxuu ku galay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Soomaalida hadday qaar niyadda ka bukaan, Soomaalida heshiis ma noqonayaan oo Soomaali heshiisa meesha ma soo gelay? Waa maya. Madaxweynaha waa inuu la fadhiistaa dadkan oo ra-iisul wasaaraha la fadhiistaa, cabashadooda ay dhegeystaan. Masalaada xildhibaan kaliya maaha, waxaa jiro guddiyo qaranaa jiro, golo wasiiraa jiro, oo agaasimeyaalaa jiro, waxyaabo un adiga titol oo dowladeed ee lagaaga heebeysto wuu badan yahay. Haddaanan intaasba sidii ma aragtay libaaxii dhurwayga qaybi yiri sooriyo ee yiri barna habar dugaagaale barna waxaa iskale ee dawacada soo qabsaday oo isha cali ka lulato ee inta kala noqotay ee qumad iyo leg iyo baruur iyo qoomanow kurusba ku wada qisaynaya islow reer ka wada qaado ay noqotay wixii ee dadkaan waxba lahayn kale.
Libaax.
Soo dhibaato ma laha. Soomaali heshiis maa lagu gaaraa oo dunidana heshiis la'a ma lagu gaaraa?
Codkiina ma la maqlaa inaad hadashaan oo aad wax sheegataan?
Codkayna waxaan kuu sheegaa, waxaan dukumentiyaala aan wadno, codadkayna meelaha aan gaarsiinaynay, xataa waxaan tagnay Xalanaan dhowr goor tagnay, wakiilada UN-ka waa la kulanay, waa gaarsiinay annaga dukumentiyada.
Maxaa ka doonteen?
War waxaan niri dalkan aan u dhalannay oo idinkana aad dhinac ka maamulaysaan, ogaada inay dad oo dhibaataysan ay jiraan oo ku qatan. Fahmi? Iyagoo waxay ku leeyihiin annaga wax ma qaban karno, laakiin dowladdiinaan la wadaagaynaa.
Waay.
Way noo sheegeen dowladdu waa la wadaagnay dheheen. Yaa la rabaa inay wixii dhaqaajiyaan? Dowladdi. In fadhigaada arki waaye looma sara kaco, nalooma jeedo problemka jiro.
Waxaad ii sheegtay shaqooyinka inaad ardada weli carruurtaada wax bartay, jaamacad ka wada baxeen.
Aniga caruurteydaan wax baray, aniga caruurteydaan wax baray, jaamacaday ka baxeen, guryahay noo joogaan. Sideed carruur aan dhalay, midaan jaamacad dhiganay ana ma lihi. Ma fahmi?
Shaqa ma abuuran karaan?
Ilmihina yaysan aabbahaa kii shaqo inay abuurtaan gooni waaye, shaqa abuurashada gooni waaye.
Xilli shaqaalaysiin maahane shaqa ma abuuran karaan?
Mid dhakhtar waaye, waa askari soo dhakhtar ahay, askarinimadina waa laga qaaday, dalacsiina asaagiis dalacadda meeshay ka gaareen ma ka gaarin xataa. Aniga markaan gurigeyga aan ka hadlayo, cuntayda ka hadlayo, ma fahmi? Kuwo badanoo waxaa joogta qaraabadeyda aniga ee aan weligood dallacaynin, booskay shalay joogeen ay joogaan. Aniga midaa ilma adeerna xidiglow ahay, ilaa hadda xidiglow waay. Dadka isaga
Wiilkaaga waxay sheegtay inuu hay'ad shaqo ka helay, laakiin uu fursad ku helay gaala imtixaan qaadaa.
hay-ada ka shaqo helay.
Bal iga sheekee.
Waxa waaye markii aan Soomaali wax ka weyni gaala imtixaan qaadayso, hay'addan main action ayaa gaal markuu imtixaan ka qaadaya dadka waa faraxnay. Annaga waxaan ku faraxnay inaysan Soomaali ahayn kan imtixaanka qaadaya oo gaal yahay. Farxad weynayna gelisay oo cadaaladaan ku helaha isleeyahay, waana ku helay.
Sabab gaalka kaama axnaa isleedahay?
Gaalka aan cadaalad ku helay, Soomaaligana cadaaladdan ka helay.
See wax u dhaceen?
Madaxda ugu sarreysay dalka waa ogyihiin waxaasoo dhan.
Waay, see wax u dhaceen? Bal iga sheekee.
Waxay wax u dhaceen dukumentiyaa la keensaday, imtixaanaa la galay, imtixaankii ku guulaystay, weliba Nairobi baa lagu soo saxay.
Intaasba wiilkaaga shaqalaan u ahaa.
Inta kale shaqa la'aan oo ahay. Laakiin markaan oo gaalka meesha soo galay, annagoo muslimiina inaan ku faraxno gaalaa imtixaan qaadayo, nin Soomaali ah ma qaadayo, heerkeena la gaarsiiyey gaarka dowladnimada. Gaa waddankaada kuleeyahay, waddankaada waay dhibaata ku jiriya, dhibaatada waa kula jirnaa dadka, laakiin tu kalaa noo sii dheer. Hadduu Yuhuud qabsado ma kala jeclahay inaan Talaabiib ku noolahay, waa iga waxaan aaminsanahay inaan xuquuq ku heli lahay, sababtoo Soomaalida Maraykanka tagtay waxay ku jiraan aqaladii mataqaana ugu sarreeyay dalka Maraykanka. Ma fahmi? Yurub ku tegey waxay ku jiraan meelo sarsaray ku jiraan. Soomaaliya aad joogtaa, dalkaadiyaad joogtaa, waxaad u baratay, aqoonaad haysataa, aqoontaada waxba kuuma goyso.
Waay.
Soo dhibaato maaha.
Xalku ma idinla muuqdaa in isbeddel loo baahan yahay, gaar ahaan markay timaado matalaadan qabaa'ilka in laga guuro oo dadku ay isku matalaan aqoon iyo xirfad?
Taas anaa kaaga jawaabayo.
Waay.
Hadda waxaa la yidhi nin iyo codaa la noqonaa.
Laakiin maxbaa ku cadfanaan kuu sheegaa.
Haye.
Waxaa ku cadfanoo la yiri oo heshiiska ku jiro, ma taqaannaa, closed list waxa la yidhahdo, liistada xiran. Maxay tahay? 4.5-kii qolo kasta waxay lahayd inay ku lahaanayso oo nin iyo codka kiyaas, nin iyo codkaba adiga kumaba jirtid. Halaas mayna fahamtaa? Nin iyo cod haddii la yidhahdo maba ku jirtid, sababtoo ah
Wax ku soo saara liis, wax ku soo diraa bale.
maya, closed listiyaaba la yiri, liistada xiran.
Waa xiran yahay.
Liistadii u xiran tahay inta hadda joogtay u xiran tahay in cod iyo nin ay noqoto iyo maxay isku kaa dhaantaa in ma taqaannaa oo sida kale codka lagu qaado, maxay isku kaa dhaantaa?
Sidaad ay tahay.
Maxaa ku talin lahaydeen? Maxaa xala?
Waxaa xal waxaan u aragnaa horta dowladda inaan aragno waa jeclaan lahayn annaga madaxda ugu sarreyso.
Xalkase u aragtaa?
Tan labaad, closed list wax la yidhaha inaysan jirin, codadka la furo, nin kastaba codkiisa wuxuu ku waayey nasiibkiisa waa qanacsan yahay hadduu helayo iyo hadduu ku waayo. Laakiin closed list iyo nin iyo cod meel ma isla galaan, iyo xisbiyo meel maba isla galaan.
Aad iyo waayo, aad u mahadsan tahay.
Ya.
Gariiqaan Cabdiqaadir, maxaad ku talin lahayd xalkan? Maxaad ku qancaysaa oo aad Soomaali uga mid noqon kartaa?
Soomaaliya waxaa weeye waxaa looga mid noqon karaa in la helo xuquuqda dadka maqan. Maxaa yeele waxaa weye dadka aan matalaadda lahayn xuquuqdoodu way maqan tahay, waxayna ku dhex maqan tahay beelaha ma taqaannaa awoodda isbaday oo runtii wax walba marooqsanaya. Haddana waxaa weye sida uu suldaanka sheegay, liista xiran ayaa codka furan aa lagu samaynayaa layidhi. Marka dadkaasi iguma muuqato inay sidaas xaquuq ku helayaan.
Mhm.
Marka arrinta waxay ugu muuqataa in guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada la furo dastuurka si dadkan mataqaan ka maqan oo xaquuqda aan haysan oo matalaadda lahayn ay uga qayb galaan.
Mhm.
Sidoo kale madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu yimid Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, in horta uu qaabilo beelaha dulman oo hadda ugaasyadooda iyo suldaanada ay ku hor fadhiyaan si dadkaasi loo qanciyo. Maxaa yeele waxaa weeye dadkaasi coqdad ayay waxay ka qabaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, mas'uuliyadtaana u sababa.
Mhm. Mhm.
Marka xalkaasi loo gaaro waxaa weeye in madaxda laftigooda arrintaasi ay il gaar ah ay ku fiiriyaan.
Insha Allah khayr. Mhm. Aad u mahadsan tahay. Sultan Ugaas, maxaa is leedahay xalka?
Wallaahi waxaan is leeyahay xalka waxaan is leeyahay horta beelahan aan u hadlayno waa beela Soomaaliyeed, dalkana xuquuqay ku leeyihiin.
Bal ku soo gabagabee.
Dowladda horta waxaan leeyahay dadkaas xuquuqdooda hala siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waagii uu aqalka sare sameynayay waa ka gudbay asagoo ay dacwadiisu hortaallo, maadaama dadkaanu aysan xuquuq iyo matalaad ku lahayn dadkii hore wax u qaatay. Aqalka sare aad bixinaysa dadkan xuquuqay u leeyihiin siiyo. Marka xildhibaanka cod looga baahan yahay, isagaa warkiisaana soconaya. Saddex waxaan leeyahay, waxaan leenahay dadkan xuquuqdooda hala siiyo oo shantan beelood baarlamaanka in wax loogu daro horta waa muhiim. Haddaan loo haynin oo dowladdu ay leedahay waxba siin mayno, waxaan leeyahay dadkan iska rara. Dadkan maadaama aysan xaqba waddanka ku lahayn, hala iska raro meelo kale oo waddamadaas kale iska rara, wixii sheegta siiya, maadaama aysan xuquuq lahayn oo waxba loo ogolayn. Hadda waddanku qofku inuu macnaa iska taagnaado wax macnaa ma samaynaysa, moogtahay xaqda uusan lahayn.
Mhm. Mhm.
Isagana maalin walba canshuurta laga qaado, wixii loo baahan yahay xoog looga qaado, asagana wax xaqa u leeyahay aysan jirin, waajibna lagu leeyahay. Xoogaa waxaa moodaa inaysan fiicnayn haddaan dowladdu aysan dadkaanu macno u hayn.
Mhm.
Waxaan leeyahay hala iska raro oo hala yidhahdo Soomaali maahidine, meesha qolada sheegata hala siiyo. Kole adduunka midha wax sheegto waa la helaya.
Dadka tabashada maxaad uga bilaabi weydeen reeraha aad ka mid ka tihiin, nin walba beesha iyo qabiilku ku yimid gudihiisa, maxaad abaabulka uga bilaabi weydeen?
Waa ka bilownay.
Mhm.
Goglo badanaan dhiganay.
Mhm.
Dadkuna waxaa jira, ma ogtahay, deegaan inay ku wada nool yihiin, ay wax iskugu yihiin.
Waayo.
Laba qofoo wada dhalatay haddaysan isku deegaan deganayn,
Mhm.
shisheeynimaa ka dhacayso waxba. Annaga hadda beesha annagu ka dhalanoo diradoo kale wax aan deegaan oo aan la deganahay ma jiraan. Annagu waxaan degannahay xeebahaan degannahay, laga soo bilaabo ma taqaannaa Galmudug, Hirshabeelle, ma taqaannaa Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir, inta xeebahan daadsanayan degannahay oo deegaan ku leenahay la yaqaanaa oo beesha Anfaro ay degan tahay. Iyagoo nalama deganoo duurkay jiraan, dad duurkaas degan ama meelaha kale ka yimid ama waqooyi ka yimid ama meelo kale ka yimid waayo. Marka qofka haddii aadan wada deganayn oo aan quud iyo qaaraan iyo diye iyo daqar waxba idinka dhexayn, wax kaloo idinka dhexeeya ma jiraan, kooxna kuma ogola. Dadkii meel wada deganaa baa wax wada yeeshay. Marka saa darteed annagu waa ka go'annahay, waxaan nahay dad gooni u degan, dhiigooda iyo diyadooda iyo daqarkooda oo gooni u yahay.
Deegaankaasna degan xeebta ku teedsan baa anagu nahay.
Mhm. Waa mahadsanta.
Marka saa darteed waxaan rabaa inaan soo jeediyo
Mhm. Gogolaha u dhigateen maxay idinku jawaabeen?
waxay noogu jawaabeen inaan waxba ayaan noo hayn oo aan boqood iyo qaaran naga dhaxayn.
Mm. Waayo.
Hadda markii la yidhi 51 xubnood wax dooranay iyo 106 xubnood wax dooranay, markii la yidhahdo anigu hal qof kama helno, kuma jirna wax dooranayo. Marka haddii la yidhahdo doorashada waxay noqonaysaa ergo la soo xulay, annagu ergadaas ma lihin, xaq kuma lihin, mana helno, shaqaba kuma lihinba.
Haa.
Marka maxaa yeelay qofkii xildhibaanka meeshii uu ka yimid dadkiisu wuxuu ka dhiganaya ergo. Marka saa darteed waxaan leenahay waddanka haddaan xuquuq ku lahayn, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u jeedinaya, waddanka haddaan xuquuq lahayn, madaxweyne iska kaana rar, waddankan hala ka raro.
Waayo.
Waxaan kaloo rabaa inaan codsi u jeediyo hay'adaha xuquuqda insaanka u dooda ama dowladaha deeqda bixiya Soomaaliya wax tara, dee inayan meel dulmi waxba tarin oo dadkan ay wax tarayaan ama dhaqaalahan Soomaaliya ay ku bixinayaan in dad lagu dulmiyo oo aan wax xuquuq lahayn waddanka inay ku nool yihiin, inay xuquuqdeena ka hadlaan, dowladda ay soo hordhigaan dulmiga ay nagu hayso ay ku qabsadaan hay'adaha xuquuqda aadaha u dooda. Intaasaan u soo jeedinaya insha Allah.
Aad waa mahadsantahay Sultan Xasan, soo gabagabee.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta beelaha gogol waa u dhignay, dhowr marna hoteello waa ku kulanay, qarashaad badan la gale un maahine.
Mhm.
Markii meeshaas lagu kala kaco, dib dambe inta isku wareystaan ama aad haddaad tiraad war xuquuqdaanaan rabnaa, xataa meesha nala raadsha, meeshaa adiga u tilmaantay uusan ogeyn asaaba raadsanaya, asaa dib u doonanayo. Waxaa arkay qof asaga ka mid ahay oo meesha loo magacaabay, adiga asaga sahanleed u ahayd, uma ahayn, adaa u soo ogaaday, adaa sahan u ahay maahee wax kaleba maba jirin, moogtahay.
Xaaladda jirta adaa u soo ogaaday. Waaye. Mm.
Marka muxuu ahaay arrinkaas way jirtaa.
Aad iyo aad. Waa mahadsantihiin.
Annaga ani gaar ahaan waxaan mar kasta wax u sheegaa, hadda ka hor aan Cabdullaahi Yuusuf la kulannay,
Mhm. Mhm. Haye.
madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Baydhabaan ugu tagnay.
Waaye.
Wuxuu yidhi aniga xuquuqda beesha aan masalo aan u fadhiyo ayaan u hadli karaa, laakiin ma u hadli karo beesha Cali Maxamed Geedi masalo. Markaas annagaa beel ahaan ugu tagnay
Madaxweynihii waddankana waaye.
oo madaxweynihii waddankana waay. Ordahoo u taga ninka idinka idin masalo, u doonta xuquuqdiina.
Waaye. Ma u tagteen marka?
Albaabkabana laga xirtay, ana la furi waayo.
Inaad aragto Cabdullaahi Yuusuf oo Sayd Cabdullaahi Yuusuf la kulanteen.
Aragta warkiisa daawa warkayga waa Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan ula kulannay nin ina Cali Siilaan aan isku xaafad ahayn oo markaas isaga xogeyntiisa ahay, oo arrinka aan telefoon Xamar kula hadal, madaxweynahana saacadda rabta idin geynaya imaada. Waa u tagnay, waana noo geeyey. Markii aan la fariisanay Baydhabo, madaxtooyada Baydhabo, meel jaay ah oo barxad ah aa kuraasna loo dhigay, meeshaan la fariisanay, waa la hadalnay. Wuxuu yidhi marinka xoogaa waa idinka qaldan yahay, idinla soxo. Aniga beelan masalaa xuquuqdeeda u doodaa, tiina Cali Maxamed Geedi u doonta. Haddaan wax kasta sameynay nala kulmi weyne. Cumar Cabdirashiid annagoo dhan aan la wada fariisanay, xaqiiqda man kaaga hadlaa,
Waaye.
madaxweyne adiga meeshaad ii fadhidoo kale oo ra-iisul wasaaraha fadhi, annagana waa daldalmaynaa habeenkii manala joogin oo idinka dhan ma wada eena. Ra-iisul wasaaraha haddaan fiiriyo moobilkiisoo geem ku dheelaya, hadalka aan sheegayno oo dhanba maba la soconin.
Waanaag fadhisay.
Anaa marka waxaan dadka u jeediyey, waa la kulannay, waxaa ila niman yahow ra-iisul wasaaraha aan la fadhino geemow dheelo waaya.
Laakiin waa la kulanteen ugu yaraan. Mhm. Muxuu isugu jawaabay?
6 saaca ka baxna.
Anaa iriba ra-iisul wasaaraha geemow dheelaa, warkaynana lama socdo. Markaasuu geedka inta gediyey oo wuxuu yidhi maxaa tiraahdeen? Haddii kow inaa hadal soo bilaabo. Marka hore waxaana la fariisay qol Ilaahay og yahay, mukeyfka waaweynaa ku xiran, waa qarqar. Adiga waxba ku talagelaysid, ma ogtahay Soomaaliya joogtaa, saad u qarqaraysid waa yaaba.
Mhm.
Musqushaan ku waalanay ma dhowna kaaliya. Markuuna yirin meeshaan fariisanay, shimbiriyow heesoo kale gudoomiyaha ra-iisul wasaare. Marka haddaan mobiilkiisa u fiiriyo ninkaan fooraar wax hadduu qoraynin maxaa waxan markaan fiiriyo geemow dheelaa. War nimanyahow ninkaan la hadloo hayn geemow dheelo hayaa.
Waaye.
Laakiin waa la kulantay.
Alaqala waa la kulanay nimanka qolooyinka.
Muxuu idinkugu jawaabay marka? Muraadkiina muxuu ku yimi?
Wuxuu yidhi waa dadaalaa, waxaan yeelaa hou yidhi madaxweynaha aan gaarsiinayaa.
Madaxweyne ma raadisay idinka?
Waan raadinay, waa arki weynay. Waxaan dhaafi weynay xafiiska agaasimaha markaas joogo, waa dhaafi weynay. Ilaa hadday dadaalaan agaasimaha xafiiskiisa ayna keeni karaan waraaqada meesha noo dhigaan.
Mm. Mhm.
Xafiiskaas markaan tagno gudbinta kale ma helayno, mar kalena loo qabana dib dambena irda ugu geli mayno.
Waay. Waa dariiqaan haya soo gabagabay.
Marka
Mhm.
Runtii waxaa weeye ogaasyada sida ay sheegaan waaye iyo suldaankaba, maxaa yeele waxaa weeye dadkan qaabilaad way ka waayeen mas'uuliyiinta dalka ugu sarreysa. Dhibaatadaas ma jirta waaye, laakiin waxaan rabaa maanta inaan halkan xoogaa yar ka xuso.
Mhm.
Wasiirkii dastuurka, Allah u naxariistay, Xoosh Jibriil,
Mhm.
ilowkaas
oo seminaar beelahan u qabtay dulmanayaasha ah, laakiin waa dhintay, Allah u naxariistay, isagoo weli ballan qaaday in beelahan xuquuqdooda ay helayaan ee dastuuriga ah. Kadib wax dambe oo soo qaado waa weyn. Marka ninkaas waxaa weeye Allah u naxariisto, haddana waxaa weeye maanta waa haystaa, maxaa yeele dadka oo la dulmiyey
Ilaah u naxariisto.
aaduu noola daqnaa jiray.
ayuu u kaalmeynaya.
Mhm. Aad u mahadsan tihiin daawadayaal, inta ayaan ku soo gabagabaynaa barnaamijkan. Waxaan ugu talagalnay in fariinta dadka Soomaaliyeed laga warqabo, gaar ahaan dadkan qaba tabashada ku aadan inaanay dalka iyo dowladnimada matalaad ku lahayn. Waxaa barnaamijkan marti ugu ahaa Ugaas Salaad Cali Jimcaale, Suldaan Xasan Yuusuf iyo sidoo kale garyaqaan Cabduqaadir Maxamed Cusuble. Waxaan idin leenahay intaynu mar kale kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato, taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.